Ka mida Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, xilligii uu khaliifka ahaa ayaa waxa uu soo galay suuqa ayuu soo galay. Wuxuu arkay geel aad u waaweyn oo aad u shilis oo aad u qurxoon. Wuxuu ihi, geelan yaa leh? Waxaa la yidhi, inankaaga Cabdulaahi bni Cumar baa leh. Wuxuu idhi, ha laygu yeedho. Waa loogu yeedho. Wuxuu ihi, maa haadihi libil? Geelan quruxda badani maxay ahaayeen? Yacni maxaa geela ka soocay? Wuxuu idhi, yaa amiira almu'miniin, waa geel aan soo iibsaday, kadibna waxaa ku sii daayay seerihii ummaddu ay lahayd ee ummadda loo xidhay. Cumar ibnulkhadaab seerayaal buu sameeyey ummadda waxa weeye kayd u ah. Marka dhulka kale lasoo xaalufiyo, dowladdaa iska leh, xoolaha muslimiinta lagu sii daynaya, waxaana daaqa xoolaha zakadee dowladdu ay leedahay baa daaqa. Dabeedna Cumar ibnulkhadaab arrintii buu la yaabay. Seerihii gaarka ahaa ee la xidhay oo daaqiisu uu aad u badan yahay, aad u wanaagsan yahay, baadkuna uu aad u baxay oo la ilaaliyey buu xoolihiisa daaqsaday. Waxaa fahmaysaan waa seere, cid waliba geli mayso. Dabeedna Cumar ibnulkhadaab waxa uu yidhi, waxa weeye, ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo hadallada uu aabbihii ku lahaa Cabdulaahi bni Cumar waxaa ka mida, wa abtaqi maa yabtaqi lmuslimuun, dee waxaan doonayaa muslimiintu waxay doonayaan, geel shilis oo lacag fiican la iga siistaan doonayaa, sida muslimiintuba ay u doonayaan dadkaan la mid ahay. Wuuna fahmayaa aabbihii waxa uu soo wato. Abtaqi maa yabtaqi lmuslimuun, waxa muslimiinta suuqa ka ganacsanaya ay doonayaan baan doonaya. Cumar bnu Lkhadaab waxa uhi, laa, taa ma aha. Waxaad doonaysaa in la yidhaahdo isquu ibla ibna amiiri lmuminiin, ircaw ibila bna amiiri lmuminiin, inanka amiirulmuminiinku uu dhalay geelaysa meel fiican u daaqsiiya, ha loo waraabiyo, meesha fiican ha loo banneeyo, ha loo adeego. Yacni waxa uu leeyahay magacayga ayaad ku adeeganaysa oo aad meesha ku soo gashay. Geelana waxaa sidaa u naaxiyey waa magacayga weeye, la odhanayo waxaa dhalay amiirulmuminiinkiibaa dhalay. Waxa uu ihi, khud ra'sa maalik, raasumaalkii meesha aad gelisay taa kala bax, wajcal baaqiihi fii beyti maali lmuslimiin. Intaadan gelin seeraha aadan gelin, geelu intuu joogay baad qaadanaysaa, lacagta dheeraadka ah ee waxa weeye markuu naaxay waxa weeye ku soo raacday ummadda muslimkaa iska leh, baytulmaalkaa lagu shubaya. Waa Cumar bnu Lkhadaab, waa inankii uu dhalay, beerta uu daaqsiisanaya muslimka laba waa daaqsiisanay, oo Cumar bnu Khadaab laftiisa u fasaxay oo waxa uu yidhi, dadka masaakiinta ah loo sii daayey, wa iyaaya wanacama bna Cawf wa nacama bna Cafaan, ninka Cabduraxmaan ibnu Cawf la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cumaan ibnu Cafaan iyo ragga la midkaana xoolahooda ha laga celiyo, waayo kuwaasi kaash iyo hanti kaley haystaan, laakiin ninka xoogaaga xayntaa haysta yaan laga celin, waayo isaga haddii xayntaasi ka baxdo ciyaalkiisa ayuu ii keenayaa, meelaan geeyana ma hayo. Sidaasuu dadka u kala qaaday. Cabdulaahi bni Cumar sidii buu yeelay. Mawaaqifta waxaa ka mid a dadkii ka dambeeyey Cumar bnu Cabdilcasiis, sida hantida ummadda loo ilaalinayo ee loogu dhowrayo iyo midhihii ka dhashay, waxaa tusaale inoogu filan Cumar bnu Cabdilcasiis, khaliifkii muslimiinta. Xilligiisii wax zake qaata waa la waayey, ummaddu wada qani bay noqotay, qof waliba waxa uu ihi uma baahni. Markay cadaaladii ay faaftay, hantidii muslimiintana la ilaaliyey, baytulmaalkiina buuxsamay, ayaa cid zake qaadataba la waayey, sida taariikhdu ay sheegayso. Maxay ku timi? Waxa weeye hantidii ummadda ayuu ilaaliyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inanuu dhalay baa wax u baahatay, waxna jeebka kuma hay, mushahaar buu qaadanay, welibana uu aad isugu cidhiidhiyey si ummadda xoolaheeda aanay wax uga soo raacin. Dabeedna wuxuu u yimi ninkii khasnashiga u ahaa ama bangiga muslimiinta baytulmaalka mas-uulka uga ahaa. Awood uma laha inuu weydiisto waxaanu xaq u lahayn, ama inuu yidhaahdo inantayda wax u baahanay aan u soo iibinno, waxa weeye kuma dhaco.
Caqligiisana ku soo dhici mayso. Wuxuu ihi, waxaan doonayaa mushahaarka bisha soo socota markaan shaqeeyo aad isiin doonto, mushahaarkaa wax ka mida isiisii, markaad isiiso ka gooso. Ninka khaasinka ee khasnajiga ah waa nin dhisan, waa nin uu xushay, waa nin uu doonaya haddii uu leexleexdo inuu qabto. Dabeedna khaasinku wuxuu yidhi, waa ku siinaya waana ku dayminaya, laakiin hal shardi baan kugu xidhaya, shardi keliyaan kugu xidhaya, kaa haddaad ii ballan qaado xoolaha waan ku siinaya, welibana waa dayn. Wuxuu ihi, waa maxay shardigu? Wuxuu ihi, waxaan kugu xidhayaa ii ballanqaad inaad bishaa soo socotay intaad shaqayso oo muslimka u shaqayso oo bishu ay dhammaato adoo nool, dabeedna aad mushahaarkaaga mutaysanayso. Waayo waxaa suuragala maanta marka la daymiyo waxa weeye caawaba datiisu inay u timaado, lacagtaasina ay dayn ku tahay. Ta noocaasa ma ii damaanad qaadaysaa inaad bisha dhammaysanayso, welibana aad adeegayso oo shaqadaadii aad qabsanayso? Gacanta kuma haya buui, haddaba waxba kuma haya buui. Waa khasnajigii iyo khaliifkii muslimiinta ayaa sidaa u wada xisaabtamaya. Cumar bnu Cabdilcasiis waa ka dhaqaaji. Wuxuu go'aan ku qaatay inantiisa inuu qanciyo. Waxa uu ku yidhi inantiisa, yamaad jeceshahay inaynu jannada wada galno, aniga iyo khasnajiga iyo adiguba? Ma sidaasaad jeceshahay oo aad ka tanaasusho waxaad doonaysa, mise waxaad jeceshahay inteennaa mid ka midii inuu hadho oo jannada uu ka hadho? Waxay tiri, maya, jannada inaynu isugu wada nimaadnaan jecelahay. Sidii baanay ku.